Idaacadda Codka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa waa idaacad qadiimiya, islamarkaana leh taariikh duruqsan oo ka sheekeynteeda iyo lafagurideeda aan lagu soo koobi karin barnaamij wakhtiga uu socon kara ay ku siman tahay saacad ama wax ka yar. Balse xubintan sababta barnaamijka caweyska aan ugu soo qaadanay macnaheedu ma aha inaan ku lafagurno kuna qaada dhigno taariikhda dheer ee Raadiyo Hargeysa, laakiin waxaan uga dan leenahay keliya ta inaan si kooban idinku soo gudbino Raadiyo Hargeysa iyo qaabka ay u shaqayso wakhtiga ay hawada ku jirto. Idaacaddu waxay shaqaysaa 24kii saacadoodba celcelis ahaan 11 saacadood. Waxay hawada soo gashaa saddex xilli oo kala ah subax, duhur iyo habeen. Waxay ahayd wakhti duhura oo idaacaddu hawada ay soo galayso, goorsheegtuna ahayd 1dii duhurnimo maalintii Jimcihii, markii howlwadeennada shaqada baahinta lihi qaabka ay u shaqeeyaan barnaamijka caweyska aanu ku booqannay. Wariyaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa oo qaarkood warbaahinta ay ku soo jireen muddo ka badan 40 sannadood ayaa ah qaar khibradooda iyo aqoontooda suxufinimo ay dhisan tahay, islamarkaana isugu jira rag iyo dumar. Waa mid ka mid ah hablaha, waa Raxme Cabdilaahi Meygaag oo furaysa idaacadda duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mintii aynu ku kulmi jirnay baahinteena idaacadeed ee labaad, iyadoo haatan ay saacaddu ay tahay 1dii duhurnimo. Haddii Eebaha awooddaha ogolaado, waxay noo taxnaan doontaa baahinteena tan iyo intaynu ka gaadhayno 5ta galabnimo, iyadoo qaybta afka Soomaaliga aad dhegaysan doontaan 1da ilaa iyo 4ta galabnimo. Waxaanaad ku maqli doontaan barnaamijyo warar iyo sugaan. Sidoo kalena 4ta ilaa iyo 5ta ayaad waxaad maqli doontaan barnaamijyada afafka kala gedisan sida Carabiga, Ingiriisiga iyo Amxaariga. Balse akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, guud ahaantiinba waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, duhur wacan oo wanaagsan. Baahinteena idaacadeed sidaad nooga barateenba waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe subxaanahu watacaala.
Inta hawada ay ku jirtana waxay soo gudbisaa warar, barnaamijyo, sugaan iyo cashiro diini ah. Waa mid ka mid a barnaamijyada madadaalada ah ee idaacadda ka baxa maalin kasta oo Jimco ah, kaasi oo uu magaciisu yahay barnaamijka xulashada raadiyoga.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada Qodobo xiise badan ayaa barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa oo ay ka mid noqon doonto
Rediyoga.
Xubno kala gedisan oo hadba idin raaligeliya ayaanu idin baadi doonaa oo aanu halkan idinka soo gudbinaa. Waxaana jimcaha aad ku maqli doontaan.
Gabdhuhu way faran yihiin, daway ku fakiirayihiin, faruur yuhubaa casaa sideen u furdaabinaa. Ragguna way falan yihiin, fayaankay wada cunaan, midaan bay ku ordayiin, hadhow fogyay dhisaan markuu fuuluduba.
Hadii kale waxaan lahaa haahey.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqon doona oo aad ku maqli doontaan
Dalabka dadweynaha oo aad noogu soo dirtaan telefoonada kala duwan ee aad ku salaamaysaan eheladiina iyo weliba cidda aad jeceshihiin, iyo nasiibkii dadweynaha oo aanu telefoonkan aan idinku talagalnay aad noogu soo diri doontaan, idinkuna aad qabsan doontaan. Waa hagaag, kaasna waa telefoonka aad noo soo diraysaan ee aad ku gudbinaysaan salaamihiina kala duwan. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaana tebiyaha iyo soo jeediyaha iyo soo saaraha barnaamijkaasi yahay Sadiiq Murmaad oo ay weheliso Raxma Abu Hureyra. Farsamayaqaanada idaacadda ka howlgala oo hawsha shaqo ee ka socota idaacadda halbowle u ah ayaa istuudiyaha ay fadhiyaan ee hawshu ay ka wadaan iyo wariyayaasha idaacadda xidhiidhinteeda ama warkeeda leh halka ay fadhiyaan waxaa u dhaxaysa muraayad, taasi oo mar kasta oo wariyuhu si toosa mikrofoonka uga hadlayo farsamayaqaanku leeyahay dalabka bilaabidda hadalka isagoo gacanta ku hagaya. Waxaad arkaysaan Axmed Batuun oo ka mid ah farsamayaqaanada idaacadda Raadiyo Hargeysa ka howlgala oo wariyaha gacanta ku hagaya.
Barnaamijkan toddobaadka ee arrimaha Afrika waxaad ku dhegaysan doontaan qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan.
Saraakiisha ciidanka Libiya oo isku khilaafay magacaabista taliyaha guud ee ciidanka Libiya yeelanayo.
Sidoo kale waxaad ku dhegaysan doontaan
kala jiidasada siyaasadeeda dalka Masar.
Dabcan waxaad ku maqli doontaan oo kale.
Jasaa'ir oo beenisay in Sacuudiga uu dhexdhexaadiyo dalalka Morocco.
Dhinaca Suudaanna waxaad ku maqli doontaan
Xarakada Shacbiga Waqooyiga Suudaan oo sheegtay in dhammaanba mucaaradku ay u dhan yihiin sida maamulka Kharduum loo ridi lahaa.
Iyo weliba
Qodobkeeni aynu kaga hadlaynay wax ka baro aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta qaaradda Afrika oo maanta aynu kusoo qaadan doono Kofi Annan.
Barnaamijkuna waa barnaamijkani toddobaadka iyo arrimaha
Afrika.
Wararka iyo barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa waxaa dheer oo weheliya suugaanta ama kaalinta maqalka suugaanta oo laga soo xulo qolka kaydka cajaladaha.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Dad badan oon arag qalabka idaacadda, gaar ahaan cajaladaha iyo rikoodhada, ayaa aaminsan una haysta kuwa araggoodu caamka yahay, balse qalabku kaa ka duwan waa rikoodh lagu magacaabay studer, kaasi oo lagu daaro ama lagu shido cajaladaha dunida ku shaqaynteedu wakhtigan xaadirka ay ka dabar go'ayaan ee maydhaxda ah, loona yaqaano real tape.